Hooyo, soo khayr ma? Miyaad iibsanaysaa adigu? Ya.
Hooyaanu ahay, hooyo.
Waxaan u malaynaya iibsanaysa idan. Baga cawskan aan doonaya.
Cawska? Imisaa doonaysa?
Imsa ugu yar, imsaad iibsa? 2000. Intee wey 2000?
Ya.
Intee kale, intee 2000?
Cawsku waa nalagu qaalisoo, 50 baa nalaga siiyo.
50.
Saakay soo dhejinay.
Yaa soo dhejiyey?
45,000.
Ma qaar ba idinku wareejiyey?
Cawskaanu dee ka cawskaanu ka iibsano gaariga. Ayay hadba in siinayaan.
Hadba in siiya, imse intaa idinka siiya?
Intaa 50.
50,000 oo shilin Somaliland.
Haa.
Marka waxay u dhigantaa tolo $6 ba maxay?
Oo intaasaa 2000 ah. Weliba waa ku
2000.
Miyaad qawadaysa?
Jaawo jooye.
Imisaa doonaysaa eedu?
Waxaan doonayaa bal ilaa 4000, dee laba xidhbood intani imse deeqsa neef?
May, laba neef oo dhow dhow.
Laba neef oo deeqaysaa?
Haa.
Maalinta qura ku filan?
Haa, maalinta qura. Wallahi bar baa ka hadhaya.
Soo maaha?
Haa wallahi. Marka imisa kun baa doonaysaa?
Ma xidhmo kalena xidh.
Reer magaal. Garan haa, nabaladinta u lagay.
Miyiina waan joogi jiray.
Yaa.
Miyiina waan joogi jiray.
Oo xagee bay inaga xiga miyiga joogi jirta? Bilay suba soo galla. Yaa. Xaguu inaga xiga eedu?
Miyiyo badan baan joogi jiray, miyiyo badan.
Haye, halkee baa ugu weyn?
Ya.
Utamar halkee waa?
Adigu.
Bilaan eedaba ku ahay.
Waa suuragal. Adigu miyigaa joogi jirtay?
Hawd miyaad joogi jirta?
Hawd ka halkee?
Meel kaste.
Ka halkee dee, hawdku waa badan yahay.
Dhagaxan yacado, Shimbiraale, haddii Ilaahay dankiisa leeyahay, Daraangooda, Dhuuban, ina Nuur Muuse, Garan Nuugle, Gawla Laale, Goodi Raale, haddii Ilaahay dankiisa leeyahay, Hugaaga Dhexoo dhan, meel kaste. Adigu waa halkee?
Hawdkaa maan joogi jirin.
Waqooyiba haddaa tahay.
Ya.
Markaad runta iska sheegto mise reer bari? Ya.
Mar kale aan is wareysanayna, waxaan ku idhi, oo ka warran ganacsigan, baalka muxuu intaad ka ganacsanaysa?
Ee dayn badan baan ka ganacsanaya.
In badan?
Xoogaa.
Imise sano?
Dee ilaa 5 sano ilaa 6 sano dhow. Halkaana waa naga fadhinaa, indhiina nagu gure, labadii indhood baanu beelay. Maxaan ka dawanahay? Ilaahay oo bilaahi tol nin walba Ilaahay baa xaalkiisa og.
Ilaa 5 sano. Marka dad baad ka biishaa mise waxa weeye waa adiga unba?
Maya inaade. Wallaahi dad badan waan ka biisha. Oday curyaana waxay tahay Ilaahay 20 jir oo cagaa loo sameeyay, guriga hoostiisa ii fadhiya oo kaadida ka qada, Ilaahay igu og.
Waa muxuu maxaa su tihin?
Dee waa odayayagii.
Haa, waa odayga.
Asagoo 20 jira. Anaa ka weyn weliba. Ayuunba cagaa loo soo laabay amarka Ilaahay. Welina intaan meel kale dad kale weli intaan meel tagnay waxaala waxna lagu caawiyo waxna la siiyo toona ma jirto. Waxaasuu baan isdhahaa dabaydhka caanaha, dabaydhka caanaha, Ilaahu baxaan inkuun baan.
Meelkan muxuu ahay, hooyadaba?
Haa, waa hooyaday.
Ma hooyada Haa, samaha.
Haa. Keedu xaggan ay degan tahay, haa. Agoona way ay.
Waxaan ku idhi muxuu ahay markaa me waxa weeye meeshaad igu aragtay waynu is wareysan doonaa.
Neef adduunyaana Ilaahay ba iga. Marka waxaasna daysi dhahaa, marka dee waxba kale baydhka caanaha uga soo saarday.
Markaa mise guriga jooga baalkii?
Guriga joogo.
Haa, kuu jooga.
Waxaa jooga lix baa horta ii jooga, inantan mooye lix baa aniga ii jooga. Odayguna inaad xaas horo gabadh horuu dhaho, gabadhina waa ka dhimato, afar carruuroo yaryaruu dhalay iyo laba aan anigu dhalay, lixdaasaa horta aniga jooga. Haddii Ilaahay iyo odaygaa toddobada iyo aniga sideedda.
Marka adaa maxaa kaaga soo baxa maalintii?
Maxaa marmar inaadeer 1500 isdhimaa oo Ilaahay iyogi, marmar waa 5000 ka hela.
Yani baal intaa dhan?
Ilaaha magaca.
Intaad siisatid 50,000.
Ilaaha magaca wanaagsan.
Oo shilin Somaliland.
5000 markay ugu dhimatay ka helaa.
Oo maalintii ma dhamaysaa? Ma dhamaysaa maalintii? Imisuu qaata?
Waa kaade ilaa adigu markuu yar 3 casho, 3 casho.
Oo 5000 haddaad dad ka helaysid 3 cisho, markaa waa khasaaraad taagan tahay be.
Wallaahi waa kuwa muslimka Ilaahay, wallaahi waa qofku markii ka baxo. Qofku markii ka baxo wuu wacan yahay, wuu wacan yahay qofku ka baxo.
Miil iyo garaysa qof dee garasho ii imanaya iyo waxaasaan indhi dhala ila Ilaah baa irsiqana Ilaahay weligana waa waxbaad waayi ma is odhan niyadayda.
Laakiin marmar ma ka faa'iidaa?
Yaa.
Marmar ma ka faa'iidaa?
Markay ugu badantay Ilaahay og yahay waa 6000, waa 5000.
Marka maalin maalin ma dhamaysaa gebigiisa, maalin qura?
Weligay ma dhamay, waa kuwa muslim, weligay ma dhamay.
Iyo bal ka 5000 iyo 6000 waa nus dollar eh.
Waa sidaa.
Marka ma 3 cashaad nus dollar faa'iidaa marka?
Wallaahi Ilaahay cadaaba, waa sidaa.
Ka iibi, ka iibi.
Haye daqa qaadeed.
Xaggan usoo, xaggan usoo, xaggan soo fadhiiso, usoo jeeso, xaggan usoo jeeso, xaggan usoo jeeso, way xaggan saa usoo fadhiiso.
Dabaysha indhaa iga ridado.
Maya, adigu saa usoo jeeso, adigu saa yar sameeyo, saa usoo jeeso ba, saa usoo jeeso. Maxaa waan yaana kaa mashquulin, meheradana ha socotee, meheradana ha socotee, kameradana ha socotee. Walaal waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye waan kaa iibsanayna.
Inanka miyaan garanaya?
Waxa weeye waa misaan kaa iibina? 2000, 2000 sii, 2000. Kaalay, waxaad ka warantaa?
Ana sidaadaas oo kalaa aana garanay ayaa halkan iigu yimi.
Haye.
Ramadaantii hore ayay ahayd. Halkan way iigu yimaadeen, xaalkaygu markay arkeen isagoo taa ayaa maray dul marmareen ayay ii yimaadeen. Wuxuu yidhaha, "War hebelow." Markaasuu yidhi, "Hee." Markay da iga qoranay arkeen isagoo intaanay mashqacinayeen ee xaalkayga arkeen ayaa waxay ii keeneen $40.
Sax.
Nimanka waxaan kuli intan u duceeyey, Ilaahuma ishaayada waa la
Maba arkaysidba?
Wallaahi bay iga tahay oo bilaahi.
Waa isha midig.
Oo wallaahi bay iga tahay. Biyo iyo waxbaa ku filan, waxbaa de waxa ku yacni waxa haddana haddii wax laga qaban lahaa waxaan iskaga qabtaa baan waayay.
Sax.
Soo maad garan? Marka Ilaahay baa isku xidha. Ilaahay inaan dhalay meel ma joogo, wax iima soo diraya. Ilaahay waa tuu iga kadabgooya, meel kale wax igama yimaadaan, waa taanaan Ilaahay ii kadib wuxuu nafta maradhaadhisu iminka sidaa ma u yaala. Waa soo qaadaya eegu aroorta, haddana waan xaraynaya. Markaan xareeyo ayaan keenaya eegu, haddana waan dhigaya. Wixii kale ka soo hadha ee yara gabaabsiga ayaa maalinta dambe haddaa doona iibiyaa, marmarba 1500 iska dhimaa.
Oo markaa waa yahay shaqadan shaqo kale miyaad garan weyda adigu ka shaqee?
Waxaa shaqadeeda markaad beesada hayso, bagaash baad soo qaadaa. Markaad gacanta wax ku haysato waxaad soo qaadaa bagaash, waad iibsataa, meelo yaryaro kale baad iska farfarataa. Ariga haddaad doonto ka waxaysa waad xidhataa ee waa garay cilmi haddaad waxa gacanta ku hayso.
Laakiin dhaqaalaad leedahay, cilmigaad garanaysaa.
Aayado waxaan garan waay madaayimaan marka iyada waanan waxba waanan karaan ku haynin dee maxaad odhan maxaad xaggaad ka keeni neefkii lagu xidhayo haddaad xaggiisa bixin.
Waa runta.
Dee marka iyada Yaa.
Maxaad jeceshahay inaad ka shaqaysatid? Maxaad jeceshahay inaad ka shaqaysatid? Waxyaabaad jeceshahay inaad ka shaqaysatid maxaa ka mid ah?
Horta haddaan doono adhiga waan qali lahaa.
Waad qali lahayd?
Haa, soo maad garan? Haddaan doono waan xidhi lahaa neefka, faashinaa noqon lahaa.
Haye, faashin noqon lahayd.
Dukaan yar baan furan lahaa oo Haa, dabakaaya.
Dukaan yar baa furan lahayd, haye.
Haddaan doono maryahanaan karin lahaa.
Waxumaad qaban lahayd?
Waxumaan qaban lahaa.
Laakiin raasimaal.
Dee haddaanan hayn, wallaahi bay iga tahay, bilaahi bay iga tahay. Maxaad marka eedda ka sheegaysa?
Waxaan ku haddaan muxuu ahaye kuu dhiibno lacag $100 haddaan ku siino, ma shaqaysanaysaa?
Maxaan u shaqaysan?
Oo $100-kaa.
Ilaahay waxaan ku baray inaad weligaa ii oo halkay ka soo saarteena baraka laydin geliyo.
Aamiin.
Ilaahay baanu idiin barinaya, waa inan baraka idin raacda wadad iyo duwan haysata, Ilaahay idin barakeeya.
Aamiin, waxaan kaa doonaynaa aamiin.
Haa, odayga baan haddaan inta doono, odayga haddaan doono ayaa inta masaarif uga dhigaya.
Maya, masaarifa uga dhigin imika. Waxaad uga dhigtaa wax geli oo lacag soo saarta. Waa adigii lahaa imika haddaan lacag heli lahaa wax kalan ka shaqeynaa dee waa ku kaa.
Haye.
Ya.
Ilaahay baraka idin raac, baraka idin raaciye.
Waxaan ku idhi eedda maxaa kamaradna waan kaa duubaynay, kamarad.
Sukan sheegay.
Kamarad baan kaa duubaynay qarsoon.
Sukan sheegay ilaa ku daashay.
Qoladayda.
Haa.
Wartaas kamaradaasaan kaa duubaynay.
Haye.
Maanta oo dhan way duubaysa.
Haye haye.
Waxaan kaa doonaa inaad shaqaysatid.
Haye.
Dee waa ku kaa.
Walaashaydan maaragtay? Walaashayda halkan fadhida waa walaashay gabadhan. Walaashay weeye.
Haye.
Soo maad garan? Ilaahay baa xaalkeeda og, wallaahi baan Ilaahay sheegay oo tallaahi.
Horta walaashaa inoo dambaysay. Idigu markaad shaqaysatid oo aad adigu lacag yeelatid ayaad walaashaa iyo odaygii iyo dadkiiba anfacaysaa, ma garatay? Magacaaga saddexan maxaa la yidhaha?
Safiya Xasan Beegsi baa la yidhaha.
Safiya Xasan Beegsi.
Haa.
Marka waan kaa duubayna hooyo, insha Allah. Waxa weeye waxaan kaa doonaynaa muuqaaladana dadka ma la wadaagi karnaa hadda, ma tusi karnaa, muxuu ahay barnaamijkaa ma tusi karnaa dadka?
Waan arkaa, waan arkaa.
Way aragtaa, way aragtaa. Ma dadkii soo ma aragtid, ma tusi karnaa dadka, ma baahinaa caalamka? Marka sheekadaada aynu kula wadaagnay intii oo dhan aynu wada sheekaysanna way duubaysa.
Bada.
Soo caadi maha?
Haa, waa mahadsan.
Caalamka oo dhan waan baahinaa, soo ma?
Mahadsantihiin.
Hay, ma baahinaayo dadka, ma tusnaa?
Haa.
Soo maha? Waayo, waayo, kabraddu way qarsoonayd. Waxaan doonaynaa, waan kaa tegaynaa hooyo. Magacayga Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waxaanu ku imanaynaa muddo kadib adigoo shaqaystay. Dee waa ku kaa shaqayso, lacagta masruufa ka dhiganina ee ka dhigta raasamaal ganacsi, muxuu ahaa idin gal. Halkanna muxuu ahay, waa kaa iibsanaynaa 2000-na waan ku siinayna. 2000 miyaanu ku siinaa mise 2000 naga Maaha.
Iska daa, iska daa. Wallaahi 4000 weeya.
Mee horta kaalay, maan doonayn meelaan goyno ma jirte, meelaan goyno ma jirte. Iska qaado horta cawska, laakiin cawska inaan ka iibsanay noqonaysaa. Meel kale riyaanu siinayna, dad baan waa ka iibsanayna. Mobile aan kugu dara ma lahay, ma haysa?
Baryaahe, qaado, qaado.
Xagaan ugu diraa? Ma qaa meel kugu dira. Waa imisa? Iisi baaqi $1 baan soo diray. Adigu telefoon ma leedahay? Telefoon hadda saada maya.
Anaa indhaha waxa kaas hadaan doono isha baan isku qalay, anaa daisha isku qalo. Maxaa jira?
Ma garanaya, ha isku qalin, ha isku qalin isha. Isha ku dambaysa marka lacag heshid. Ishana isku qal, waxaad cuntaana ka soo saar, ka jooji, isha isku qalin. Waa ku kaade.
Haye, haye.
Qadiir baynu isku ognahay.
Haye.
Waxa weeye caws.
Indhuhu waa foolaadka.
Indhuhu Eyaa foolaad lahayne jooji baan intaa manaa leh.
Waa foolaadka. Haa, isku dar, isku darsaadaale.
Waxaan ku idhi bunkaa dhimi maaye, waan qaadanaya cawskayga.
Qaado, qaado.
Bunka hadda baaqiga sii, hadee baaqiga sii, aniga $1 soo diray, 4000 ka jarno. Hadda waxaanu ku imanaynaa, waanu eegaynaa. Haa, $100 waxaad qabatay waxa weeye shaqayso. Waa ku kaa. Waayahay, intaasaan maxaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Waa Ku Kaa, oo aan cawsna ka iibsanay hooyadan, waanu kula kulannay sayladda magaalada Burco. Taariikhdoo ah maanta 11-ka bisha toddobaad 2017-ka. Waxaa muuqaalada qaadayey Diiriya Jaamac Cabdi. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadanayay saaxiibaday Siciid Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa Kukaa.